Junko wakhtigaasi 17 jir ayay ahayd. Afartan qof ee aadka u naxariista daran ayaa waxay ku sameeyeen wax walba oo xun oo niyadaada kusoo dhacaya, haddii ay noqoto kufsi, jirdil, bahdil, iyadoo mararka qaar xitaa ay ku qasbi jireen inay cunto cayayaanka yaryar sida baranbarada iyo waxyaabaha lamidka. 44 maalmood ayay ku haysteen guri oo ay ficiladaas xunxun ku sameynayeen. Midda la yaab kale ayaa waxay ahayd nimanka waxaasi oo xumaata u geysteen waxay ahaayeen asxaabteeda, welibana isku ceesh ayay ahaayeen, welibana sidoo kale isku galaas ayay ahaayeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta ay ficiladaas aadka u foosha xun oogu sameeyeen? Maxayse ka samaysay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkana Daadir Hero Official. Isku soo laabasho wanaagsan. Intii horey noola joogtay, muuqaalka like noo saar. Maantana waxaan ii wadaa muuqaal cusub. Haddiise ay tahay markii ugu horeysaad soo booqato, waxaan kaa codsanayna subscribe noo saarto. Aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay gabadhan masaakiinta hortiina ka muuqato ee dhibaatada aadka u foosha xun loo geystay. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabaa Junko Furuta, waxaana u dhalatay dalkaasi Jabaan. Sidoo kale sheekada si aad aad ugu fahamto, waxaa laga maarmaana afartan qofoodna inaad barato. Afartan qofood waxay isku galaas ahaayeen gabadhan lagu magacaabo Junko Furuta, waana dadka sida foosha xun u galay gabadhan Junko ah. Afartan qofood ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Hiroshi Miyano, Shinji Minato, Jo Ogura iyo midka ugu dambeeya oo isagan lagu magacaabo Yasushi Watanabe. Jabaaneeska magacyo khalifsanaa yeelkeedee. Afartan qofood ayay dhibano u ahayd gabadhan Junko ah. Mar waxay u ahayd boorsada lagu fiirbarto, mar waxay u ahayd addoontooda galmada, mar waxay u ahayd alaab ay ku cayaaraan oo waxay doonana ay ku sameeyaan. Hal mar xitaa olama aysan dhaqmin sida inay tahay qof bini'aadan oo nool. Xitaa burcadda waaweyn markii ay dadka qabtaan, ama khaasatan dumarka markii ay qabtaan, danahooda ayay ka gaaraan, kadibna waa ay dilaan ama way sii daayaan. Laakiin kuwaani waxay ahaayeen kuwo naxariis daran oo waxaasi wax ka duwan ayay ku samayn jireen. Haddaba waa tuma Junko? Maxayse tahay sababta ay cadaabadda intaasi la eg ugu qaadeen, islamar ahaantaasina ay ficiladaasi ugu sameeyeen? Junko waxa ay ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Misato ee maamul goboleed yaroo Saitama la yidhaahdo ku yaalo dalkaasi Jabaan. Waxaanay dhalatay sanadka markii uu ahaa 1971-dii. 17 sannana halkaas ayay ku nooleed tan iyo wakhtigii ay dhalatay ilaa ugu dambayntii ayadoo 17 jira la afduubtay. Junko caadi ahaan waxayd gabar aad u wanaagsan, islamar ahaantaasina ah gabar aad u qurux badan. Sidoo kalena waxay ahayd gabar aad u dadaal badan marka la eego xagga waxbarashada, waxayna caan ku ahayd inay buundooyin wanaagsan ka heshay dugsiga sare ee Yashio Minami. Adiga waxay lahayd sifooyin kasta oo lagu safeeya gabar wanaagsan, waxaana ahayd qof uu mustaqbal ifaayo u muuqday. Wakhtigaasi afduubaheeda mustaqbalka, yacni qofka afduuban doono oo lagu magacaabo Hiroshi Miyano, ayaa waxaa loo yaqaanay cagajugleeyaha iskuulka. Ima aadan fahmin soomaha? Yacni wuxuu ahaa arday edab daran oo ardayda iskuulka waxa uu ku dhihi jiray, hadda ka hor gabar iyo kuuso la dhaho ayaan waxaasi waxaasi ku sameeyey iyo waxyaaba noocaas ayuu ku dhihi jiray ardayda. Laakiin ardayda ayaa wakhtigaasi waxay u arki jireen nin iska booteynaya, waxaanuu sheegayo daldalayana inay beentiisa yihiin, maadaama ay u arkeen in kartidaas uusan lahayn, sidoo kalena uusan jirin qof intuu dembi sameeya haddana dadka u sheegaya. Adiga yeelkeedee, Miyano wuxuu ahaa qof mar walba waxaasi kusoo celceliya oo dhaho, anigu nin khatara ahay, nin waxaa ahay bale ka dhacday, ninaan loo geli karin, waxyaaba noocaas ayuu ardayda ku dhihi jiray. Haddaba ninka noocaasi ahaa waxa uu jeclaaday gabadhii masaakiinta ahayd ee Junko. Jacaylkii ayuu u soo bandhigtay, waxaanu ku yidhi, waan ku jeclahay gabarey ee waxaan rabaa inaad waxila wado. Hase yeeshee Junko waa ay ka diiday dalabkiisa, maadaama ay taqiinay inuu ahaa ninkaani nin aan akhlaaq wanaagsanayn. Ninkan lagu magacaabo Miyano horta gabdhaha waa ay ka baqi jireen, oo markii uu ku yidhi gabar Yakuza la dhaho ayaan waxaasi ku sameeyey, gabdhaha yacni way ka baqi jireen. Wiilasha keliya ayaa u arki jireen inuu ninkaan iska booteynayo, laakiin gabdhaha mar walba waa ay ka baqi jireen. Mana jirin gabar ku dhacda ama ku dhiirata inay diido, sababtoo ah gabdhaha iskuulka dhan ninkaana way ka baqi jireen oo xaaraan ayuu ku haystay. Sidaas ay tahayna Junko waa ay ka diiday. Haddaba Miyano oo ah kii shaqajaanka ahaa iyo mid kale oo saaxiibkiisa ah oo isagana lagu magacaabo Minato ayaa waxay fuuleen geed ku yaalo agagaarka beer lagu nasto ee ku taala xaafadda. Halkaasina waxay ku gaadgaadayeen gabdho aan waxba galabsanin oo waddada maraya si ay u kufsadaan ama dhibaatooyin ay ugu geystaan. Welibana waxay ahaayeen khabiiro ku takhasusay arrimahaani, waxayna ahaayeen kuwo dareemi kara qofka ay suurtagal tahay inay bartilmaameedsadaan iyo qofka kale. Haddaba abbaaro 8:30 oo fiidnimo, yacni 2 saac iyo bar oo habeennimo, ayaa waxay wiilashani arkeen gabadhii ahayd Junko Furuta oo baaskiilkeeda saaran, islamar ahaantaasina waddadaasi soo maraysa. Wakhtigaasi guriga ayay kusii socotay oo Waxay ka timid shaqadii. Yacni gabadhaani waxay ahayd gelinna waxbay baran jirtay, gelinna waa ay shaqayn jirtay. Haddaba Janko waxa ay soo martay waddadii ay labadan ciyaal suuq joogeen. Miyano iyo Minato markiiba waa ay garteen inay tahay Janko. Markiibana Minato oo ah Miyano saaxiibkiis, yacni Miyano waa kii gabadhan jaceylka marka hore u sheegtay oo ay diiday, Minatona waa saaxiibkiisa. Marka Minato ayaa geedkii ka soo booday oo gabadhii baaskiilka iyadoo wadda ayuu laad ku dhuftay. Haddaba Janko markaas baaskiilka waa uu la dhacay, islamarkiibana waxaa kusoo cararay Miyano, waa kii jacaylka usoo bandhigtay oo ay ka diiday ah. Markaasi Miyano waxa uu isaga dhigay inuu caawinayo, gacanta ayuu soo qabtay oo waa uu soo istaajiyey, waxaanuu ku yidhi: "Ma doonaysaa inaan ku dhoweeyo? Yacni waddadan khatarteeda ayay leedahay, xaafadda ma kuu sii dhoweeyaa?" Maadaama markaasi Janko yara cabsatay, way aqbashay, waxay tiri: "Waayahay, sii dhoweey." Kii markaasi iyadoo baaskiilka wadata darbeeyey waa cararay. Yacni waxuu iska dhigay qof ciyaal suuqa aada gabadhan rabo inuu foodeeyo, baaskiilka laada, kadibna waa iska cararay. Haddaba Miyano iyo Janko markaasi waa ay soo raaceen, iyadoo markaasi u haysataa in uu gurigeeda u dhoweynayo. Laakiin habeenkaasi waxa uu noqon doonaa habeenkii nolosheeda ugu xumaa ee soo mar. Il dambana ma saari doonto dadkii ay jecleed, yacni waalidiinteeda iyo asxaabteeda. Waxayna geli doontaa 44 maalmood oo cadaab ah iyo wax kasta oo xun oo niyadaada kusoo dhacaya ilaa ugu dambeyn ay dhimato. Haddaba Miyano ayaa Janko waxa uu geeyey meel bakhaara oo cidlo ah, waxaana uu sheegay in hadda ka hor gabar uu xiriir la lahaa oo lagu magacaabo Yakuzo, islamar ahaantaasina uu kufsaday, kadibna uu dilay. Waxaanuu ku yidhi: "Adigana haddii aad iswaasho waan ku dili doonaa, adiga keligaa xitaa ma ahane, adiga iyo waalidiintaaba waa idin dili doonaa." Haddaba Janko hanjabaadiisa ayay ka baqday, waanay iska aamustay. Kadib bakhaarkii ayuu ka soo kaxeeyey oo waxa uu keenay meel beera oo lagu nasto. Halkaasina waxay ku sugaayeen Minato, Oguro iyo Watanabe oo ah asxaabtiisa. Sidoo kale gabadhani aqoon ayay u leedahay oo iskuulka ayay wada dhiganayeen oo asxaab ayay ahaayeen. Haddaba afartoodiiba waa ay kufsadeen Janko. Kadib waa ay soo kaxeeyeen oo waxay u soo kaxeeyeen guri ay lahaayeen qoyska Minato. Haddaba waalidiinta Janko ayaa waxay u yeereen booliiska, waxaana u sheegeen in gabadhooda la la'yahay. Laakiin wiilashani ayaa waxay ahaayeen kuwo aad u kaarta badan. Janko ayay u hanjibaadeen, waxaanay ku qasbeen in ay waalidkeeda wacdo oo ay u sheegto inay guriga ka carartay, islamar ahaantaasina ay asxaabteeda la joogto. Welibana mar kasta oo ay waalidka Minato ag joogto, waxaa lagu qasbi jiray inay iska dhigto saaxiibtiis. Ilan koleyba uu iska ogaa in la weydiin doono gabadhan yay tahay. Yacni marka hore ayuuba ka baaraan degay oo waxa uu yidhi: "Waa inaad iska dhigtaa saaxiibaday, haddii kale kow ayaan kaa siin doonaa." Waalidiintiisana markaasi saaxiibadiisa uunbay u haysteen. Waxaa nasiib daraa in 44 maalmood aysan waxba ka ogeyn waalidiinta Minato waxa gurigooda ka dhacaya. Marka Minato gurigooda waxa uu lahaa qayb hore iyo qayb dambe, yacni guri xoogaa weyn ayuu ahaa. Qaybta dambe ayayna geeyeen oo markaasi cidlo ahayd, si aan loo ogaanin waxa halkaasi ay ku samaynayaan. Haddaba muddadaasi 44-ta maalmood ah, Janku waxaa lagu kufsaday 400 jeer wax ka badan. Afartooda oo keliyana ma aheene, xitaa asxaabtooda kale ee ay saaxiibada ahaayeen afartan wiil ayaa intay soo kaxeeyaan gabadhan ay u keeni jireen, waxaanay ku oran jireen: "Waa martiqaadkiina, isaga baashaala, annaga ayaa idin siinay." Welibana waxa ay ku yidheen: "Xili walba oo aad doontaanna waad u iman kartaan oo waad ku baashaali kartaan." Yacni gabadhani waxay ula dhaqmayeen sida addoontooda oo kale. Hawshoodu kufsi oo keliya kuma aysan ekeen ee waxay u geysan jireen jirdil aad u daran. Mararka qaarkood maqas ayay gelin jireen xubinkeeda taranka. Marmarka qaar baskoolada yare ciyaalka ku ciyaaraan ee rashka ama baaruudda ayaa intay soo qaataan ayaa waxay ku samayn jireen meesha lafteeda ayay kaga dhufan jireen. Mararka qaarkood xitaa bir ayay gelin jireen. Marmarka qaarkood xitaa waxay samayn jireen intay nal shidan soo qaadaan oo bareeska soo gelaan ayay meesha kaga qaban jireen. Hore iyo gadaalba waxyaabahaasi oo kale ayay kaga samayn jireen, ilaa ugu dambeyntii ay xanuun daran ka dareentay oo ay xitaa dhib ku noqotay in ay kaadiso ama ay saxarooto. Yacni waxay ahaayeen dadaad ku tilmaami karto bahalo. Wax kasta oo xun oo niyadaada kusoo dhacaya ayay ku samayn jireen gabadha masaakiinta ah, oo xitaa marmarka qaarkood intay gacmaha ka xiraan oo ay kor ka soo laalaadiyaan ayaa waxay ka dhigan jireen boorsada lagu fiirbarto. Janko inta aysan kufsaneen ka hor, yacni inta aysan dhibaatada intaas leeg aysan u geysanin ka hor, xitaa waxay ku qasbi jireen inay cunto waxyaabo kale oo xun sida baranbarada nool iyo xasharaadka kale. Oh my God, what the hell! Xitaa waxay samayn jireen intay kor ka soo laalaadiyaan ayaa usha yare golofka lagu ciyaaro ayay ku garaaci jireen. War gabadhaani waxa ay kula kaceen wax qof bini'aadana oo naxariis leh oo qalbi leh uusan weligiis ku fikiri lahayn inuu sameeyo. Xitaa indhaheeda iyo xubinkeeda taranka ayay sigaar ku gubi jireen. Marmarka qaar xitaa dhukayda dhegaha laga soo saaro ayay dhihi jireen cun. Oh my God! War gabadha waxaasi oo dhan lagu samaynayo waxa ay ku nooshahay ku jirtaa guri ay qoys degan yihiin, hase yeeshee cidna kama warhayso waxa halkaasi ku haysto.
Horta gabadhaani laba mar ayay ugu dhoweyd in ay ka badbaado meeshaasi. Mar waxay ahayd wiil ay Miyano saaxiibo ahaayeen ayaa waxa uu ku casuumay guriga Minato, waxaanuu halkaasi ku arkay gabadhan Junko ah. Mar ayay jaanis u heshay Junko inay u sheegto wiilkani dhibaatada haysata. Markii uu ogaaday dhibaatada halkaasi ku haysatana, waxa uu go'aansaday inuu waalidiintiisa la wadaago. Sidii ayuuna sameeyey oo waalidiintiisa ayuu u sheegay. Waalidiintiisana markiiba waxay la xiriireen booliiska, waxaanay u sheegeen sida ay wax u jiraan. Haddaba booliiska ayaa waxa ay booqdeen gurigii ay deganaayeen Minato oo gabadhaasi lagu hayay, laakiin nasiib daro qoyska Minato ayaa waxay sheegeen in gurigaani gabar aysan joogin haba yaraatee. Booliiskana waa ay ku qanceen oo waa iska tegeen, yacni wax dabagal dheer ma aysan sameynin oo waa iska tegeen. Marka labaadna waxay ahayd Junko lafteeda ayaa wacday booliiska, laakiin markaasi awood uma aysan yeelan inay wax sheegto, oo markiiba wiilashii ayaa ogaadeen, teleefoonkiina waa ay ka qaadeen. Haddaba booliiskii ayaa waxay soo dabagaleen telefoonkii maadaama lasoo wacay waxna aan loo sheegin, laakiin markaasi Minato ayaa ka qabtay, waxaana uu u sheegay in lambar kale uu doonaya, yacni uu kusoo khaldamay bes. Booliiska markaasi lambar khaldan ayay isaga fahmeen oo ma aysan sii dabagelin. Haddaba Junko markaasi balaayo kale ayay isku soo jiiday oo wiilashii waa ay xanaaqeen markii ay qoftaani booliiska wacday. Dareero fudud intay hoosteeda ku shubeen ayay leytar soo qaateen oo dab qabadsiiyeen. Hase yeeshee dabkaasi dab aad u ballaaran muusan ahayn, waxyeelo weyn umuusan geysanin, laakiin taa beddelkeed waxa ay ku sameeyeen jirdilkii u xumaa. Way ku tunteen, si xun ayay u garaaceen, biro iyo wax kasta ay heli kareen ayay ku garaaceen. Siday u garaacayeen ayay dhimatay gabadhii masaakiinta ahayd. Adigu dambeyntii gabadhii Junko ahayd waa ay dileen. Wakhtigaasina taariikhda waxay ku beegneed 4-tii Janaayo 1989-kii. Junko Furuta wakhtigaasina da ahaan waxay jirtay 17 sano. Adiga meedkeedii waa ay qariyeen, waxaanay ku dhex rideen fuustooyinkan yar ee caaga ah, fuustada caaga ee biyaha waxaas lagu shubto ayay ku dhex rideen, shub ayayna dusha ka sii saareen. Yacni dhagxaanta yaryar ee shubka ah ee guryaha lagu dhisto ayay ka buuxiyeen fuustada markii ay ku dhex rideen kadib. Markaasina waxay moodayeen in aan weligoodba la ogaan doonin, laakiin ugu dambeyntii waa la ogaaday. Miyano ayaa intuu iscelin waayey booliiska u sheegay in ay dil geysteen, islamar ahaantaasina ay dileen gabadhii la la'aa ee Junko Furuta ahayd. Waxaanuu sidoo kale u sheegay meydkeeda halka ay ka heli karaan iyo sidoo kaleba dadka dilkaani la geystay. Adigu dambeyntii afartoodiiba waa la xiray, yacni isaga iyo saddexdii kaleba waa la soo xiray. Laakiinse midda la yaab kale ayaa waxay tahay dadkaani laguma xukumin xukunkii ay mudnaayeen, iyaga oo waxaasi oo dhan geystay. Hiroshi Miyano oo ahaa kii jacaylka gabadha u sheegtay oo qorshahani oo dhanna soo maleegay ayaa waxaa lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Shinji Minato oo isagana ah kii gurigiisa lagu qariyey gabadha oo dhibaatadaasi loogu geystay ayaa isagana waxaa lagu xukumay 5 ilaa iyo 9 sano inta udhexayso. Joe Ogura ayaa isagana waxaa lagu xukumay 5 ilaa iyo 10 inta u dhexayso. Yusoshi Watanabene waxaa lagu xukumay 5 ilaa iyo 7 sano. Wiilashaani xukun fudud ayaa lagu xukumay, inkastoo ay dad badan aaminsanaayeen in kiiska Yakuzana ay wax ku lahaayeen. Sababta xukunkaas fudud loogu xukumay ayaa waxay ahaayeen in yacni kuwaan ay ahaayeen dhalinyaro oo yacni dadaan aad u waaweyneyn. Haddiise meel kale lagu xukumi lahaa ama da'dooda dhowr sana intaasi ka weynaan lahayd lagu xukumi lahaa, xitaa yacni laga yaaba inay ku mutaystaan dil. Ilaa iyo hadda dad badan oo Jabaaneysa ayaa waxay aaminsan yihiin in kiiska gabadhaasi sida cadaaladda ahayd aan loo xukumin. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinayaa: adiga oo garsoore ah, haddii nimankaani lagu horkeeni lahaa, maxaad ku xukumi lahayd? Qaybta commentiga fikirkaada nagula wadaag. Maxay mudnaan lahaayeen in nimankaani lagu sameeyo? Muuqaalka like noo saar. Haddiise ay tahay markuu guraysaad soo booqanaysa, waxaan kaa codsannaa inaad subscribe noo saarto. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.